Aragtidayda haddaan ka dhiibto madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax qabto iska daaye, burbur xoog lahu u geystaba.
Marka waxyaabaha uu burburiye aad is leedahay aragtidaada maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah isbitaallada ka mid ah. Isbitaal uu ahay hooyadii dhallaanka uu ahay, hadda lambar lacagaa lagu galayaa. 5-tii sane lasoo dhaafana magaca hooyada dhallaanka xilligii Maxamed Siyaad Barrow ahay, wixii burbur ka dambeeyey shaksi a haystayoo isbitaallada hooyada dhallaanka sida Banaadirka oo kale, Xanaan oo kale, waxuu dhahay hooyada dhallaanka u ahay isbitaallo badan oo dawladda ay gacan ku haysay. Markaa kadib Sheekh Shariif kadib asagaa xil qabtay. Xilka markuu qabtay isbitaallada uu ka bilaabay burbur. Isbitaalladii hay-adaha oo hooyada dhallaanka ay ahaan jireen ayaa waxaa laga dhigay lacag in lagu galo. Sida iyadoo ah waxaa timid dawladda Xasan Farmaajo, waxaa laga dhigay sidiisa hore Maxamed Siyaad Baraa lagu celshay oo hooyadii dhallaanka ah. 5 sano hooyadii dhallaanka u shaqaynayay. Maanta irid haddaad ka gasho lambaraad goosanay, cunug yar haddaad wadto lambaraad goosanay. Waana hooyada dhallaanka. Waa isbitaal caalamka laga yaqaano oo Banaadir la yidhaahdo oo hosbitaal ah oo caalamka laga yaqaano oo weligiis uusan shaksi uusan dhex istaagan oo magac oo dawladda Soomaaliya oo qarannimadu sito ayaa maanta wuxuu noqday irid haddaad ka gasho inaad shaksi lacag kaa goosanayo, lambarada aad goosanaysaa, ama shuumbiyood wad, amba fool wad, amba dhakhtar u soco, waxaasoo dhan saasay isku soo wada afjarmeen. Maxaa marka insaas ka dhigay? Si waxaa la rabaa qofka markuu yimaado waxuu dhinac waxuu raba ha cuno, laakiin waxaa la rabaa wax oo Soomaali gadaal u reebayo oo caafimaadkooda ka mid a. Maxaa horumarinaya horta qofka? Kow inta laga hormariya horumarkiisa, caafimaadkiisa, noloshiisa laga hormariyaa. Wax kaloo aad qabanaysa maxay ahaayeen? Marka waxaa waye anigu hadda intaan arkay isbitaal u shaqay jiray oo qaranka ku tiirsanaay, hooyada dhallaanka ahay, ayaa hadda irid haddaad ka gasho lacagaad bixinay, lambaraad goosanay. Cunug haddaad waddo, haddaad fool waddo, cudur hadduu ku haayo, 5 sano soo dhaafnayn saas ma uusan ahayn. Marka waxa ka dhigayaan la yaabanahay, ma hay-adihiyaa goosteen, ma maxaa siis wax noqday, ma hay-adihiyaa wax diideen, ma dalkiyaa laga burshay? Ilaa hadda aniga waa la yaabanahay. Isbitaal maanta dawlad ka socda oo shaqeeyo haba yaraatee Soomaaliya gudaheeda kama jirto.
Marka hadda isbitaalkaa sheegtay in markii hore uu ahaa lacag la'aan, hadda lacagta laga dhigay, ma madaxweynaha dusha laga saari karaa?
Waa laga saara, asaga ka mas-uula.
Waxaa jirta wasaaradaha caafimaadkaa jira, hay'adaha caafimaadkaa jiro, wasiiraa jiro, meesha madaxaa joogto oo qaabilsan isbitaalkaas. Soo iyaga ma lagama yaabo inay waxaas dan ay ka leeyihiin?
Maasha Allah. Horta hadduu wasiir sameeyo ee hadduu wax qof walba sameeyo, asay aabba leedahay. Hataa maalintii qayaamo asaa wax laga weydiinaya. Maalintii qayaamo, adduunyo iska dhaaf, qayaamo asaa wax laga weydiinaya. Asaa dalka ka mas-uulah. Waxuu ka dhega dhegiis ka fursiin ama dhegiis aan maqlaynina ma jirto. Ma fahanta? Marka taas asay hooye aabba leedahay ilaa maclu yowm alqiyaamo.
Marka waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud wuxuu wax ka qabtay xagga ammaanka, xagga diin cafinta, xagga yacni arrimaha maaragtay ku biirista ururada caalamiga ah. Aragtidaas mala qabta adigu?
May, aragtidaas waa la qabaa, waa sax. Amni qofku waa keeni karaa, amni qofku waa keeni karaa. Deen cafintana mid asiga keenay maahana, horey u socotaba sideediba. Ninkan howsha markuu bilaabo nin kalaa dhammaystiro, asaga intuu bilaabo nin kalaa dhammaystiraayo. Laakiin wixii bulshada looga qaban jiray, looga adeegi jiray, haddaad kaasba aad goyso, waxqabadkaaga dambe wax ay ka jiraan ma lahan. Eedna ma noqoto wasiir caafimaadhaa shuqul ku leh, wasiir hebel waa shuqul ku leh. Asay hooyo aabba leedahay qayaamo asagoon wax laga weydiinin wasiir lama aado, asagaa dalka u dhaartay.